Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa qisada gabar Soomaaliyeed. Way qoyantaha xataa shalaa waxaa idin dhahayay, waxaa laga yaabaa inay adduunyada dhinac ka joogto gabar ama umushii lagu furay ama umushii ninkeeda oo problem iyo dhibaatooyin uu markaasi iyadoo umula u geystay. Maantana waxaan idiin wadaa umushii ayuu igu furay. Intaa keliya kuma uusan ekayne, abaalkeedana muxuu ka dhigay? Sheekadaas ayaan miiska noo saaran, balse intaanu u gudagelin horta waxaa farxad ii ah. Awal waxaa u malay jiray in yacni aydan ku feejignayn, laakiin shala markii aan hilmaamay mar alaalihi markuu waagu noo baryo afkeena aa barno, yaa rabbi laka alxamdu laka shukri inaa dhahno, alxamdulilah ashukrulilah. Shala waxaan arkay walaalo ii soo qoray, maanta waxaa naga ilowday iftitaaxii ahaa. Haddii waagu uu kuu baryey oo nabadgelyo iyo caafimaad aa kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo afkeena aa barno, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyey inta uuna siiyey. Ilaahay wax walba uu ku siiyey waa nicmo shuruud la-aan uu Ilaahay kugu siiyey. Marka waxaa mahad yacni ballaaran leh Rabbigii mar kale inaan neefsana noo suurtageliyey, nicmada aa ku noolnahna siiyey. Marka aan isku baraarujinno, farxadayna ii tahay inaad og tihiin baraarujintaas oo ay qiimo agtiina ka leedahay. Taas ayaa marka shalay markii aan kommentiyada arkay, wallaahi qalbigaan ka ilaa hadda kadib inaa hilmaamtid maaha. Subax dhaweed waan soo toosay, sheekayraa idiin sheegaa igu dhacday. Waa soo toosay, alxamdulilah ashukrulah. Wallaahi subax walbo inaan dhahno waa ani haddaa ilooba xataa oo maalinkaas aanan dhihin, idinka markaa idin baraarujinaayo idinka keliya dhaham idin dhahooyi, anigana waa dhahooya, ma fahanteen? Subax dhaweed laga joogo 3 maalin, 2 maalin saas camal ayaa nabadgelyo kusoo toosay. Nabadgelyaan ilmihii waxbarasho ugu kala dirsaday. Mar ay tahay adigu baraqadii oo bebiga yar aan wax u qabanaye ayaa Ilaahay qadarkii sariirtaa inta ka degtay, sariirta jiifka inta ka degtay, aa bebiga sariirtiisoo wax yar ii jirto unbaa dhar dhulka iga dhac soo qabsan maagee, lugtayda unbaa xoog waxaan ugu qaatay sariirtii bebiga. Markaasaa lugtii xanuun, anigii meeshiyaa ooyin la fariistay. Canugii yaraa wuxuu moodaa inaan dheelsiinaayo, anigana meeshiyaa waxaan la fariistay xanuun dartiis. Marka asagu iga korayaa, sariirta jiifku ii saaran yahay, ana dhulkiiaan fadhiyaa. Markaasaan markaa iraaba wuxuu moodaa inaan dheelsiiyahay, markaa iraaba anigana lugtiyaa la rafaadaa. Kadib maxaa igu dhacay? Lugtii inta barartay ee bugtir ilaa aan ka shakiyaba in ay yacni jabtay, faraa waxay isaga kay barartay si xadka bax ah. Wallaahi habeen dhaweeda waxaa aaday isbitaal, hadda caawa ku laba aheyd. Alxamdulilah, yacni daawooyin iyo kiniiniin la iisoo qoray aan ku socdo. Warjiisa ahayaa idin dhaha, kabti waa xiro waaye, saa ana u jiitamayaan xaafadda dhex maraay, yacni wax haddaa banaanka uga baahdo jiis camal aan sas u jiitamaa, meel dheerna maba kasoo lugey karin. Maalinkii koowaad maba lugey karinba, aad ay lugta iyo xanuunayn. Marka ka waran adigoo caafimaad kusoo toostay, luqmatul ceeshkaaga haysatid, wax walbo Ilaahay inaa uga mahad celisid waa intaa haysatid, dadaan haysan inta kaa koraydo weligaa ha fiirin. Noloshaada inay dhiidhin kuu noqoto, macaan kuu noqoto, iimaankaagu uu kuu sugnaado, sooma rabtid? War midda kaa nolol sarraysa sha'ni iyo problem iyo xoolahaas la siiyeyba imtixaankeedii inay haysataa dhici karta. Wallaahi xooluhu inaysan farxad, yacni ay farxad way leeyihiin oo ma dhihi karno farxad ma lahan, laakiin waa qofku Ilaahay farxad ugu daro. Waayo dad waxaa jira xoolo badan haysto farxadna aanan haysan. Marka inta aa haysatid si aa qanaaco ugu qabtid, farxad ugu qabtid, inta aan haysanin waxaad ag dhigtaa bal maanta adiga kula mid ah ee maanta jeclaa lahaa inta adiga aa haysatid Ilaahay inuu siiyo. Waxaa ogaanaya inaa nicmo iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku jirtid. Sir kaloo cajiibaha idin sheegaa. Maanta nolol yar oo basiida xataa haddaa ku nooshahay, haddii aa rabtid qalbiga qani inaad ka noqotid, anigu muddo sanad ahba qalbigan qani ka ahay, wax kale maahane dikriga laasim. Maanta haddaa ilowdid beri daba qabo, beri haddaa ilowdid beri kale daba qabo. War Ilaahayow Rabbiyo, waagu markuu kuu baryo xataa ma astakfirullaahi alcadiim, subxaan Allah, yacni adigoo howshaada lay haysta maaragtay, dikriga qeyb ka mid ah ama qeybta aad ugu jeceshahay ama midka aad ugu jeceshahay un afkaaga bar.
Noloshaada dhan waxaad arkee adigoo wax walba lagaaga dhiga, yacni fudeed, culeys dhan aanan ku noolayn, farxad isaga nolol, boroboleen walba oo dhacmo ku dhaawacaayo, yacni waxaa ka tahay nadiif mashaakil iyo barbaleen. Aniga Ramadaankan, Ramadaankiisi, Ramadaankaada noo soo socda, Ramadaankiisii ayay ii bilaabatay. Alxamdulilah, shukrilah. Waana dikriyada markii aan TikTok ka bartay, wax yar haddaa xataa dareemana dikrigaasaan u cararaa. Intaasna waa iga sir. Ilaahay intuuna siiyeyna aan ku mahadino oo uga shukrino, si inta aan haysano Ilaahay noogu siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Intaas yarna waa iga dhiirigelin, waa iga tala walaaltinimo. Dadka warka badan necebna, ayadoo laga yaabo xataa warkii inuu faa'iido yahay, dadka qaar aysan warka badan jeclayn. Aniguna waa iska war badanahay, iigu dulqaata. Soo waxaa noo gudagelayaa qisada gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan waa gabar 20 iyo dhowr jir ah. Aad ayay horta qisadeedu iyo damqida ciil ah cunaha i go-ay. Markaan oo kale khiyaano aan dadka ku baraarujinaa, been idinma sheegay. Sheekadu markay halkan gaarto in khiyaano la suubiyo aanba anigu ku baraarujinaaba. Weligay miya aragteen anoo qof khiyaano ku baraarujinaayo? Waayo gabadhaana waxay tidhi, ayaanay haddii aan wax khiyaanana waxaan ka cabsanaa khiyaanado, ma raba inaan wax khiyaamo. Naatanoo kale markay ku haysato khiyaan ma ahane, lagadi kabta Allaha la gadiye. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahaa 21 jir. Saanu hadlayso uma jeediin. Marka adiga wax ku soo maray aa i haysta lagu dhaho, xasaas aa noqonay, adiga dhan jiriraxyaa kaa kacaysa. Waxay tiri, 21 jiraan ahayaane, anigoo gabar yar ahaan guursado, mar dhow ayaanba guursado. Waxay tiri, wiil aan isi jeclayn oo jacaylkii Qays iyo Leyle aan isku qabnay ayaan isguursanay. Gabarey, haddii lagu guursado horta guursado ha isku degin. Wiilkii waxay tiri haddaa isguursanay, gurigii hooyadiis ayuu i dejiyey. Nin gurigii hooyadiis ku dejinaayo, canjeelada hooyadiis mid la cuno waxba ma dhaamo. Noloshu waxay ku qurux badan tahay ilaahumaa dalac bilaash isla cuntiin, ilaahayow maa maanta isla qadiin, birina isla quudatiin. In guri aa adiga gooni u leedahay, hal qol oo jingadab Allah kaaga dhige inaad degtid. Gabarey, anigu weliga ima degin, ilaahayna ima dejiye. Ka fiirso, waxaa la yidhi laba isjecel wax isugu dar, yaa ayagaa isnici doonee. Marka ani waxaan tala ahaan gabdhaha yaryar ee hadda soo baxaya siina, ha u dhowaan, ha u dhowaan, dab iyo baasiinaa la dhahay, ha u dhowaan. Dadku inay kala meel degaanay ku qurux badan yihiin. Gabadhan waxay tiri hooyadiisu ila dejiye, waxaa ii caloolgalay ee tiri ilmihii koowaad. Ninkii wuxuu ku shaqaystaa mootobajaaj. Mootobajaaj ninkii ku shaqaysta waa qani hadduuse balwad lahayn. Aniga qiso ayaan gadaal idinkaga sheegi doonaa i bartay inaanan yasin una arkin ninku markuu mootobajaaj ku shaqaysto in uu wax biidha biidhaaylo. Hadda ka horaa wiilal waxay iisoo qoreen, ayaane anaa mootobajaaj ku shaqaysta, noloshan waa isugu kay toosan tahay. Waa markuusan balwad lahayn. Laakiin mid balwad leh, kista yaree balwadda uu ku cuno qaanaananaananax intuu soo siiya baasha uu meel la fadhiisaa, waa khayr mas-uul. Nin qayila, nin qayila ha u dhowaan. Ani waxaaba ka aaminsanaa, weligeyna ka aaminsanaa, gabarnimadeydina ka aaminsanaa, hadduuba qaylo waa khayr mas-uul. Naayaa, hadduuba qaylo ha u dhowaan, waa khayr mas-uul. Gabadhan waxay tiri marka mootobajaaj ayuu ku shaqaystaa, waana qayilaa. Anaaba qayilkiisa ku jeclaayo, waxay tiri loofkii adduunka uu qabay, laakiin qayilaadii wuxuu kusii darsaday in uu, waxay tiri, naaga shabiyo. Aniga horta gabdha midaa idin sheega, maseerku waa inuu macno leeyahay. Ilaahan idinku dhaariyee, nin adig kugu filnaa waaye oo biilkaagii iyo mas-uuliyaddaadiiba la daalaa dhacaayo oo aad ku jiiftid inuusan mid kalenayaa uusan ayadana biili karin, see uguma seere? Muxuu siinaa? Hadduu khayr mas-uul yahay mid walbuu laad ku qaadaa. Laakiin haddii kaagu uu khayr mas-uul yahay, inuu mas-uul yahay, laakiin aad og tahay inuu mas-uul yahay, ha u maseerine. Inta baatigaaga nadiifsatid oo iclaankaaga yarmarsatid oo gurigaaga kursi saa u dhigatid, yaa ma sii baxday aday kuu taal, ma soo gashay aday kuu taal, gambar gaaban le ugu fadhi inoo gare asaga dhanba. Asagaa inta yaabo oo ama kaago yaa uu waxa uu shabinayo dhan inta kasoo haajiro uu adiga ku leeyahay, alla intee usii jeesatay, maxaa ku dhacay, maxay ii nacday, maxaa qaldan? Laakiin kiiyo asaguba aanan awoodinba adiga inuu ku biilo, aad tu kale aada uga maseere naa, waaba darajuu lahayn aad basiideen, ayaa darajo uusan lahayn aad basiiday. Haddaad khayr mas-uul hoosta ku haysatidna, Abaay, waxaan ka dhaha maba aqaanba. Waxay tiri kheyr mas-uulkaasuu iska ahaaye, naaga shabiyow ii bilaabay, naaga shabiyow hadduu ii bilaabay tiri ninkii, aniga waa kuu maseere, maba ku fakarooyey tiri, adigowba mootada qaanananananax markuu soo siiyo kisira gonla kaaga keenaay intuu tu kala geynaa mid kaloo doqonha iska rabtee. Waxay tiri ninkiisuu naagii u shabiyayaan maseere. Haddaan maseere waxaan ku iriya tiri, ow aniga asaga saa isugu dhacnay, sakay fur ayaanay bahal dalaaqaha dhac ligu siiyey, hala igu siiya ma xumee. Gurigii hooyadiis oo walba karaamayba ku joogtee ayadoo gabadhii la furay ee joogtaa. Maxaa ku qasbay? Ilmihii yaraayo naas nuuje, meelay aada ma haysato, gurigii iska joogta. Abbaay, halkaas kalema dhaqaaqay siduu dhahay. Ilaahay qadarkii waxaa dhacayay dhahde, hooyadayaa xanuunsatay oo gobol ku nool. Hooyaday hadday xanuunsato, waxaa ku yidhi, abow, hooyaday waa xanuunsan tahay, ilmahaygana waa qaadanaa, hooyadayna waa u tagaa. Wuxuu yidhi, abbaay, soo dhawow, hooyada hadday xanuunsan tahay ilmahan yarka ama kudul hey kartid, walaala, ilmaha anaa noo haynaayo ee orodoo ilmaha ka tag, hooyada adaa garab u ah, adigay kuu baahan tahay, adiga keligaa ku dhasha miyaa ma ogi, maya, ayada keligeed ma dhalin, aday kuu baahan tahay, orod u takaama maarantee. Waxaan ku yidhi, abow, dhegeyso. Allah ma Faarax ku furaa la aaminaa yaa adduunkaba. Waxay dhahaa faaraxyaashu tii aan furoo faraxsan maba arki karee, tii aan furoo faraxsan. Adduunyada waxa uu ugu necab yahaa Faarax waa tuu furoo faraxsan, waa tuu furay oo dhoola cadayhaydoo faraxsan maba arki karaba. Alcumuum waxay tiri, wuxuu yidhi, abaa, canugta halkaa noo dhig, anaa noo haynay, hooyadayaa noo haynaysee. Bacdeen asagii iyo hooyadiiba waa midda ama kaaga igu riday. Waxaan iriyay tiri, dhaarta aa soo weysaysteen. Markay soo weysaysteenay dhaar muf siiyeen, wallay ka tahay canugtaada saa markaa u imaatid dhabtaa laguu saaraa, dhabta maa la ii saaraa muubtiinhaa. Waa baxay tiri, hooyaday ayaan aaday. Ilaahay qadarkii hooyo markiiba way sakaraaday, waa ay geeriyootay. Geeridii hooyay tacsida markii la laabay waa aan soo laabtay tiri, gurigii ayaan imaaday. Gabadhaydii iska badaa in la yidhaahoo gabadhaadii waa tane. Allah ciil badanaaye, nayaada nayaada, Ilaah baan ku dhaartee. Yacni horta qofku markuu garab wax ku og yahay ama qof looga cabsado markii lagu og yahay, horta laguma degdegi karo. Aniga Ilaah baan ku dhaartee, nin iyo habartiis iyo adoogiis oo meel jooga, canug aan dhalay, aniga canug aan dhalay, wallay ka tahay inaysan 24 saac xoog iiga haysan karin. Iska badaa wax kale, hooyo iyo aabba iyo dad soo wada iyo waa isoo marta. Hadda waxaa laga yaabaa inaa u aragtiin jeejees. Aniga waxaa isoo maray xarar hooyadaybaa haysee u dhawow ay soo martay. Maaha waxaan dee idin iskala kiin hadlaayo, wallaahi waa isoo martay. Gabalka maaragtay waaga aan dhehe, waaga habeen waa waaga intuu ii beriyo aa waxay ila ahayd sanadiyo aasaan bahal mootaaho aa aqaanaa inta fuulay irda sii istaag aasaan labadoodaba soo qabsaday. Aniga ilmahayga aan aniga dhalay anoo waddankii dhinac ka joogo naa waxaan qasi karo. Ilaahow maan ciyaal Warfaa maa la yidhaah aan saaxiib ilmahayga dartood ula noqde. Waa habeenkii xali ahay u tegey. Adiga alcumuum gabadhii waxay tiri, habartii inaan ilmihii qaato albaabka kala degaba xagga iska dhige, waxayba ii diidan tahaba inaan ilmahaygii yaraa laabta geliyo, la seexdo, inaan ilmihii yaraa yacni aan haysto. Waana ilmo naas nuugaayo, markaasay umushi ka baxdo, waa 2 bilooday jiraan. Waa iga dhaarata isagiiyaa. Waxaan ku yidhi, boo, maxaa qaldan hooyadaa? Maxaa ka qaldan canugteedu yarta aan la jiifto? Qol inaan la jiifto lama ogolo, gurigaan ciduu dhex fadhiyaa, inaan canugtii hahaayo ma ogolo. Wax kale uma fahmin, waxay diidee ilmaha yarkaa hooyadiis inay yacni ay ku dhidhagto. Waa habar ay u qorshaysan tahay taasoo kale, waa habar ay u qorshaysan tahay inay ilmahaas sii korsato. Waana sidee macnaha waxay diidee in hooyada ilmuhu ay isku soo dhawaadaan. Waxay sidii ahaataba asagiiaan waxaan ku yidhi, abow macaanow, ilmahaygaan rabaa, ilmahaygaan rabaa. Mayuu yidhi. Anigii waa tegey, adeeradayaan u tegay. Adeerayaal ma adeera shala markii sharaf yaa la igu kiida, yani ninkaan ay igu darayseen oo dhaqaalaha la iga baxaay, waa i jeclaydeene, kaalayoo ninkaan ilmihii iga soo qaada. Naa gabadh idab daranaatay, wax makuu sheegaa? Orodoo ilmahan jidka kamar, waa kuu koraayaane. Waa dhacdaa, keligaa maaha, waa lagula qabaa, waa kuu koraayaane. Waaba adeer wax u raadiye. Naa aabbahaa ku dhalay yaa wiilka uu dhalay, waa suurtagal gabadhiisa ama wiilkiisa oo wiilka uu dhalay dhalay inuu adduunka salkeed qaaraanananax u yidhaahdo, ilmihii ka daba jiitamo. Laakiin gabar waxay dhashay waa ilmo islaamiyeed leeyahay, Naa waa korayaane, faraha ka qaad. Ma wiilkiisa waa ka daba dhimaa, waa wax laisku yaqaani. Bacdeen waxaan iriyay tiri, hooyadii amaan baryaa. Hooyadii waxay tiri, wiilkaygu hadduu ilmihiisa kuu ogolaado, waa habar wiilkeeda ka goosaysatee, dee waan ku siinayaa, maanaa kuu diidan. Alcumuum, habartii markay saas tiriyaan, isagii shitaar maagay. Habartii ha kuu xanaaqdee, mar uu yidhi gabadha ilmaheeda waa iska siinaa, gurigii o dhan ba ha ka cararto. Asagii ha yidhaa, walaale axmed kuu sheegaa, ani hooyadii gurigii o dhan ay dartaa uga carootay, dee ilmahan mana kugu arki karay, albaabka ka teg. Adeeradii haddaan u teganaayaa, ilmaha iska dhiib, adigu ma dhalin, adigu maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalayo adigu kuu koraayaane, ha ku daba dhegnaane, naayaama ninkaa rabtaa dhiib. Ayaana waxay tiri, ninkii dhalaan u tegey. Habartii odaygu waa kala tageen, laba meelay ku kala nool yihiin. Markaan u tegaan adeerkii u calaacalay, naakan waaba isoo caayaba, adeer iyo maxaa la dhahaa walaale iyo wuxuu uga cabsaduusan lahayn, caayuu muf igu soo siiyey tiri, caay uba muf igu soo siiyey. Naa waa idab darantee, wuxuu dhahay raad kaaga raad yuusan igu soo darsanin, albaabka iga dhaqaaji. Anoo ooyaayo ama kaagsanoo sodog wax caayaayo bela kuula degta leh aan kasoo tegay. Islaantana qaraabay bay yihiin, saan u fahmay gabadha sheekadeeda. Waa soo dhaqaaqay tiri, anigoo ooyinteydu ay ooyin dhaafsiisan tahay oo taladu igu qaraaraatay oo habartii haddaan baryo aysan ifahmaynin, oo ninkii aakhirkii uu yiriye tiri, fiir, wax makuu sheegaa, habartan iyo odaygan aa baryaysid iyo waxaasoo dhan ka war haddaa iskala hartid oo faraha ka qaardid oo aniga iyo adigu aan isku noqono. Kadib waxay tiri, makase Allah, waxay igu tiri, Allah waraa gabdhaha qaar wallah waa masaakimiin, jannada dharara iskuul la dhihi jira. Waa waxaan iriya jira ayaane, horta waxaan ku fakeray tiri, haddaa isku noqono waa lambarkoowa, keligiis meel ima dejisaayo, waa aqli fiican oo shalay silicii iyo rafaadkii aan gabadha ku dhalay camalaa isugaayo. Waa midda labaade, haddii aan iraado waa kugu noqonaa oo madaxayga siiyo oo meel la dego, ayaana waxay tiri, soo khiyaano maaha? Naa khiyaanada noocaana adiga wax lagugu suubaayo dembi maahan miya? Naaskaagiyo caani ka da'aayaan saad ii sheegtay. 2 bilood ayaad ilmahaagii ayagoo jira laguu diiday. Shaqo waxay tiri, maqaayad waa ka raadiye, guri waa ka raadiye, wax aan suubiye ma aqaane. Ayaanay adigii asxaabtaada maxay igula tali lahaydeen? Anigu maanta khiyaanaan kula talaa, waa waxaan ugu suubi lahaa. Ma igu noqoy? Haa, naag waxa keliya ay ka aqli badi karto waaba ninaa aaminsanaa. Ani ma isku noqonaynaa? Haa, naayaa u sheekee, waa isku noqonaynaa. Gabadha isoo tus baliikaadi, waa ishnaashnaashaahe, waa isku diyaaraa in ani adiga isku noqonee. Kareemka iyo isnuunuuriska iyo inta aan dee ku mashquulsanahay, iikeen maalin hebel, iikeen aan soo arko maamada mar ay maqantaha, gurigii inta aado aan gabadhii soo la xabsado oo laabta geliyo. Lamber kow, midaan kuu sheegaa, sababta uu kuu canaadsanayo horta ma fahansantah? Oo gumaysiga intaan la eg aa umaraysid horta ma fahansantah? Haddaad aragtid nin ilmihii uu dhalay ka daba laalaado, waa labo, saddex kuma jiray, waa labo. Waa midda koowaade, waa inuu gabadhii rabo oo fursad ay weli u bannaan tahay uu ku heli karo, ama diintu u bannaysuu ku noqon karo, ama uu isdhahayo markay silacdo way kuu soo noqonayho, waa aad ku laabanee. Waa midda labaade, Faarax waxaa la yidhi Faadmadii uu furay oo faraxsan ma arki karo. Waa midda labaade, wuxuu rabaa nolosha inaa ka dhacdid siduu kuu silcinaayo, yaa uu kuu rafaadinaayo. Wuxuu rabaa inuu arko adoo diifka iyo ilinta iyo dhareerka adoo isku darte. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Abowma isku noqonaynaa? Haa, waa isku noqonaynaa, raalli iyo nusaankaaga ahee, soo dhawoow, gabadheena darteeda isugu noqonaynaa ku dhehnaayaa. Taladaasaan ku siinaa ani mar alaale. Ilaan waxaa igu tiri ayaaney, gabadhayda haddii aan helo, yah, ooba Ilaahay uu qadaro in gabadhaydaas aan gacanta ku dhigo, adduunka meeshaan rabaa la geli karaa. Ilaahumaan ku dawarsado, ilaahumaan ayada dhexda xirto ku shaqaysto, wax kasta waa isku dayi karaa ilmahaygaas yarka haddaa helo. Maadigoo Xamra jooga, yaa Ilaahayow maad habarta intii iska fiirdi soo xadid, Ilaahayow maad yaa ma ku wilaxadaaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad ka liidataayo sanado iyagoo lasoo silcaya kadibna la xaday. Aniga taladaydaa marka waxay ta aa ku siinaayo, gabarey, canugtaada yartaa si aad ku heshid waa inaad ninkan dambin u dhigtaa. Dabbin, Ilaah yuuse idhegaysanba, waa inaad u dhigtaa, waa inaad u dhoola cadaysaa mar allaale iyo markuu gabadhi kuu keenana, yah, Waa in aad tiraahdaa xalkee igu arki jirtay. Waa midda labaade, nin aanan waxba haysanaa la yidhi nasab maahan. Waa ogaha adeer kuu hiilimaa, abti kuu hiilimaa, hooyadaa keliya waayo qofka xaaladdaas kula fahmi karta. Hooyana waa kaa dhimata, Allah u naxariistee. Midaad suubinaysidaan kuu sheegaa, maanta haddii aad awoodi weyda xataa inaad degdeg ku heshid shaqo, allaali shaqada aad isleedahay xoogga saar sidaa ku heli laheed, gacanta wax yar markay kugu jiraan oo aad isleedahay calal aqali, yacni meeshaad canugtan alla ilahay nolol aad markaas uga bilaabanaysid ood ama seexsanaysid, jooladigeeda waa gada kartaa, gacantaa kuugu sii jiro asaga. Meeqaa dulman oo silicsan oo ilmahoodii maanta bal arag, Ilaahan kugu dhaariye. Waxay tiri naaskee weli jaqe, 2 bilooday jirtaa. Markaasay habartu horta ani midaan la yaabe weli ma aanan arag, haddaan arkana waa yar tahay, habar korsanayso gabadheedu waxay dhaleen. Habraha kulligood waxaa lagu diray wiilashooda waxay dhaleen. Arkiba maydidba habar ku dhahaysa gabadhaydaa dhashayoo waa korooyaa. Habar walba waxay koraydo waa wiilkiis, oo habruhuma waxay xoog u leeyihiin wiilashooda waxay dhaleen. War hooyooyinow, Ilaahay ka baqa. Wallaahi waxaa laga yaabaa inta inay iga daawanayaan. War Ilaahay ka baqa. War haddii calafka uu dhammaado, Ilaahay aayaddiisa waaye, labadan qof wanaag inay iskula dhaqmaan waaye. Adigu wanaagga ka tali. Ilmahan markaa hooyadiis cadaabtid, beri miyaad isxaanka suge? Beri markuu koro aqliyaysto, waxa ugu horreeya uu raadinayo ilmaha yar waa wixii dhale. Adiga ayeeyo unbaa tahay, ayeeyo, hooyo iyo ayeeyo ma wax lais agdhigaa? Waay aad marka cuqubo cimrigaaga inta salligaaga fidsatidee tusbaxaaga qaadsatid, maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid? Adaaba gabalkaaga sii dhacaaya marka aad ubaxyo gabalkooda hadda iko u bilaabanayo. Waa laga siman yahay geerida, laakiin gabal sii dhacaaya gabal soo ifaayay kala yihiin. Islaan cimrigeeda sii dhamaysayd iyo gabar 20 jir ah, Ilaahay uga xishooda oo wiilashiina haddii aysan idinka goosaysan oo nimanku aysan haysan meel ay ilmahan kula cararaan, wallaahi inaanan cuqubada dalkeena ka jirta aanan la arkayn. Airportka anoo labadaydii soo wataa waxaa igala yacni transit ila ahayd oo aan airportkan Masar isku aragnay, mid iyaduna ilmaheedii kasoo tagto kuwo kalena wadata, oo la yidhi naayaa albaabka sooma istaagi kartid oo car ilmahaagii arag. War heedhe, reer Soomaaliya, khaasatan reer Muqdisho, haddii aatan haysatiin ilmihiina, horta waxaanan la idinka gumaysan karinba waxay tahay inaad aragtiin. Qaadasho iyo maxkamaddu waxay idinka dhigi karta waa mawduuc kale. Haddii ilmahaaga uu doorto meesha lasoo istaajiyo, ilmo wax fahmaayo uu yahana, kii markaas waalidka uu doorto uu qaadana. Laakiin maxkamaddu tanay rabtaa, naayaada tan ay rabtaa, tan qofkaanan haysan buugga maxkamaddaba loo furi maayo. Waxaan u malaynaya meeshay ku taal waxay ahayd, waaba aadaye, waaba iloobe, shuutaa lasoo hor fariisinaa ilmo laysku gugumaysta iyo weliba hadduu siyaasi iyo dowladda hadduu ku jiro iyo askari hadduu yahay iyo waaba kuwa ugu sahlanba, waayo waxaa la haayaa lambaro oo qaas oo ayagu ay leeyihiin. Isla markiiba dhegkaa lasoo qabanaa, soo calaacalaayo uu kula soo hadla, animaa maxkamadii saare, aniga waa no face, laakiin isagaa la yaqaanaa. Aad adigu markaas yani meel lasoo shir tagay mogtahay. Ani marka waxaa idin dhihi lahaa, waa laga soo tegay xilligii ilmaha la isku gumaysan jiray, laakiin gabar gacanteedana aysan waxba ku jirin, walaalkeed uusan garabkeeda ahayn, walaasha tan waayo horta tan farxiso, walla inay farxiso tahay. Farxiso markaa haysatid, albaab walbo Xamar waa kuu furmaa. Farxiso ma haysatid mooho wax aad tahay maleh. Farxiso ma haysataa, adeer ma u baahnid, aabba ma u baahnid, hooyadaa oo qalbi hurto ah bes aa u baahan tahay. Cid kale oo aa u baahan tahay male. Muhiimaddu waa in aabbaha lagaaga baqaayo, muhiimaddu waa in abtiga iyo in adeerkaa iyo ina walaalkaa iyo ina hooyadaa, yacni in keliya kuwaas lagaaga baqaayo bes. Ilaa naag keligeed iska socoto, inkastoo anigu aan boogaa naag keligeed iska socota, xataa naagnimadeeda inay ku xiran taho meel walba hadday gasho ee wax iska dhexayso. Gabadhaanaa idiin soo hartay abaayadan. Aniga waxaan kugula talinaa gunta iyo gunaanadkanaayaha, danta gabadhaada naaskaaga caanaha ka da'aayo fiiriyo, inta khiyaantidoo u seeseexatid siduu gabadha kuugu keeni lahaa xalkeeda gal. Mar alaali markaad gabadhaada dhab siisatidna, wari amaanaa i taqaana mise waabaan ani adigu isnaqaanay, dariiqaaga mar. Asagu wanaagga uu gara waaye oo naayaa wanaaggu isagu gari waayo, adigu aa raadinaysa xuu yahay? Isweydii horta. Naaskaygii adda ayaa tiri, maxaa ka naxariis daran habartan? Xafaayad asaga ha u dhigato, asaga bambiira ha u dhigato, waxaan ayaduma dhaline. Haddaa ka soo xadi kartid ka soo xad, haddaa ummad kale inta u dirsid ay kaaga soo xadi karaan ka soo xad, eeladiisa iyo qaraabadiisa xataa inta la heshiisid iiga soo xada dheh. Anigan kula hadlaayo Walle adduun baan soo falkiyey markaan soo baxayay. Adduun yaa wax iga qaadaahe, adduun baan soo falkiyey, yaa wax iga qaadaahe aan taagana aniga hadda. Adduun baan soo falkiyey. Hooyo dhiban maba arki karaba aniga. Hooyo dhiban, Ilaahow midda aan adduunka ugu necebaha may noqote, ma arki karo. Hooyo walbaay, adiga gacantaaday ku jirtaa inaad naag nool iska dhigtid bes ay kaaga xiran tahay. Intaas waa iga talo. Ilmahaaga qofkaaga xaqle malahan. Habartaas geeda xafaayad iyo bambiiraha u dhigatee saa uga soo xadi laheyd gal. Naag noolna iska dhig. Shaqo walba, ilaahumaa derbiyada xaaqdid, ilaahumaa maalaamiley inay hadda ka jirta maaqaan waddankii noqotid. Maalaamiley kuwa isoo dhihi doona xaa waaye, waa dadka shaariciyada xaaqa. Shaqo walboo kaaga hor imaata sharafaa ku leedahe. Naayaa shaqayso, beri naag waxaad noqonaysaa calal aqali canugeeda hal jooradii halkoogisa caanaa u gedi karta. Meelaha haddaad iska jiijiiftide iska oysidna, dee Faarax waaba kaa raayaba, halkuu rabuu kugu haayaa. Meeshaan raba roob iigu daa maqli jirta, intaasuu rabay gambar gaaban inaad ugu fadhiisatid aanigu kugu ogahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu shaqo fiican kuu sahlo. Midda kalena fursadaad haysataa, canug kaa daba ooyimee. Marka jabaqdu habeenkii yaraato oo Ilaahay samada soo fadhiisanaayo, Allah, dadka qaar waa ka qadan yihiin. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaada u sheego. Laa xawla walaa quwatana mucjisadeedu waa arki doontaaye. Ku celceli, asagaa Ilaahay kuu cabiidinaa, farajyaa Ilaahay kuu furaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiib. Wa ufawidu amrii ila Allah ku celceli ayadana. TikTok gal, marka kurbadan ay haysato maxaa xal ii ah dheh, dikriga kaa soo baxo ku celceli. Intaasaa iga tala, idinkana usoo duceeya. Waa hooyo naaskeedii da-aayo, ilmaheedii xoog looga haysto. Taladaas aan siiyana hadday qaldan tahay, Faaraxaas aan ku iri qiyaan ee waxaa tiraa waa isku noqonaynaa ee isku jiijiifi mar alaale iyo markaad u seeseexatiduu ku yiraa haa haddan alaabtii adduunkii gurigii yaraa noo soo wadaana ugambi meelaad ka baxda ha waayo. Hadday qaldantaha qayb commentiga iigu soo qora. Salaamu calaykum.